Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Washington kulan kula qaatay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Adduunka, Mudane Xaafis Gani. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, hanti dhowrka qaranka iyo wasiirka maaliyadda. Sida lagu daabacay wakaalada wararka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha Bangiga Adduunka ay ka wada hadleen tallaabooyinka dowladda Soomaaliya u qaaday dhanka dib u habeynta hay-adaha dowladda, gaar ahaan nidaamka maaliyadda dalka. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isla soo qaaday habsami socodka dadaalada Soomaaliya loogu cafinayo deymaha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Maraykanka u jooga ka qaybgalka shirka guga oo ay iskugu yimaadaan hay-adaha maaliyadda dunidu. Shirka sanadkan waxaa ku cusub fadhi u gaara Soomaaliya oo lagu gorfayn doono dhaqaalaha Soomaaliya, siday dunidu uga qayb qaadan karto taageerida kobiciisa. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.